Halkani waa magaalada Zaylac. In ka badan 130 sano, madaxdii iyo boqorradii isaga kala dambeeyey xukunka Itoobiya waxay ka sinaayeen hal mabda' oo ah in Itoobiya ay yeelato deked, Saylacna ay noqoto dekeddaasi. Madaxdii hore waxay isugu jireen kuwo qarsada damacooda iyo sidoo kaleba kuwo isku daya oo boqorsheeya duulaanno ay ku xaqiijinayaan, laakiin umaysan suurtogelin ilaa laga soo gaaro 4tii sano ee ugu dambaysay. Bilowgu wuxuu ahaa in dalkan oo aan lahayn wax bad ah tan iyo 1991kii ay samaysteen ciidamo badeed. Kadib waxaa xigtay in maalmo yar uun ka hor uu madaxa ugu sarreeya dalkaasi si qayaxan u sheegay qorshaha dalkiisu uu ku doonayo Zaylac. Dhammaanteen waynu ognahay in Itoobiya ay tahay dal aan bad lahayn, laakiin maxay tahay sababta ay Saylac ku doorteen oo aysan meel kale indhahoodu u qabanayn? Maxaase ku soo beegay hadda in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu u bareero soo bandhigidda damaciisan? Dhammaan su'aalahan ayaynu ku lafaguri doonnaa muuqaalkeenna maanta. Ha ilaawin inaad layg inoo saartid, sidoo kalena aad la wadaagtid asxaabtaada. Aynu u galno muuqaalkeenna maanta. Bishii lixaad sannadkii 2018kii ayay Itoobiya si rasmi ah daaha uga qaaday rabitaankeeda ku aadan yeglelidda ciidan badeed oo ay leedahay. Bilo yar uun kadib, gaar ahaanna bishii saddexaad sannadkii 2019kii, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa heshiis la galay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Heshiiskan ayaa ku qotomay in Faransiisku uu u tababaro Itoobiya una yegleelo ciidan badeed. Mar kale bishii shanaad sannadkii 2021kii, Itoobiya ayaa dhagax dhigtay xeradii tababar ee ugu horraysay ee laga hirgeliyo dalkaasi loona sameeyo ciidankeeda badda. Xeradan ayaa laga hirgeliyey magaalada Beeshofto ee dhacda koonfur bari caasimadda Itoobiya. Bishii ku xigtay ee lixaad 2021kii, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa shaaciyey in ciidanka badda ee dalkiisa loo samayn doono saldhiggii ugu horreeyey ee ay ka howlgalaan, wuxuuna sheegay in saldhiggan laga hirgelin doono dal dhaca Badda Cas. Itoobiya ayaa horumarkan baaxadda weyn ee xawaaraha ku socda ee ay ku samaynaysay ciidankeeda badda waxay dhinac waday diblomaasiyad ay geed dheer iyo mid gaabanba ugu kortay sidii ay saafgarad ula gaari lahayd dalalka Geeska Afrika. Diblomaasiyaddan ayaa ku dhisnayd inay sheerar ka hesho dekedaha dhaca mandiqadda. Bishii saddexaad sannadkii 2018kii waxay saafgarad la gaadhay dalka Suudaan, iyadoo iibsatay qayb ka mid ah sheerarka dekedda Boor Suudaan oo ah dekedda ugu weyn dekedaha Suudaan. Bishii lixaad isla sannadkaasi waxay mar kale heshiis uu garwadeen ka ahaa Imaaraadku la gashay Somalilan, iyadoo iibsatay 19% sheerarka dekedda Berbera. Sidoo kale Itoobiya ayaa wadahadal la gashay Eritreya, iyada oo u soo jeedisay inay dekad siiso, taa beddelkeedana ay Itoobiya siinayso dowladda Eritreya 30% sheerarka diyaaradaha Ethiopian Airline oo ah shirkadda diyaaradeed ee ugu weyn Afrika. Laakiin dadaaladan oo dhan ma daboolin baahida xooggan ee ay Itoobiya u qabto helidda deked ay si dhammaystiran u leedahay. 20kii bishii toddobaad sannadkan 2023ka, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadal uu ka jeediyey fagaare ku sheegay in dalkiisu uu baadigoob ugu jiro helidda deked uu si dhammaystiran u maamusho. Wuxuu sheegay in waddo kasta ay u mari doonaan xaqiijinta yoolkaasi, xitaa haddii ay ku kallifto inay awood ciidan adeegsadaan. Wuxuu ahaa hadal filanwaa ah, laakiin la saadaalinayay inay mar uun ka dhabayn doonto Itoobiya marka la eego isbeddelladii xawaaraha sare ku socday ee ay sannado kooban qaaday si ay u dhisato ciidamo badeed. Arrintan oo dhan ayaa bannaanka u soo baxday 14kii bishan markii uu Abiy Axmed carabka ku adkeeyey in dekedaha Badda Cas, gaar ahaanna dekedda Zaylac iyo dekedda Casab oo dhacda Eritreya, uu dalkiisu midkood dooran doono, wadahadal iyo dagaalkii loo baahdana uu kula wareegi doono. Haddaba maxay tahay sababta ay Zaylac isha ugu hayaan? Sannadkii 1991kii Eritreya ayaa ku dhawaaqday inay ka gosatay Itoobiya, noqotayna dal madax bannaan. Eritreya waxay ahayd albaabka badeed ee keliya ee Itoobiya ku xidhi jiray caalamka intiisa kale, taasoo ka dhignayd in Itoobiya ay noqotay dal aan wax bad ah lahayn. 3 sano kadib, gaar ahaanna sannadkii 1996dii, Itoobiya ayaa kala dirtay ciidamadeedii badda, sidoo kalena xaraashtay saanaddii iyo qalabkii ay ku howlgeli jireen. Dalka Jabuuti oo deris la ah ayaana noqday dalka ay dekadihiisa kala soo degto badeecadda iyo agabka u soo mara badda.
In kasta oo ay Itoobiya lahayd deked ilaa 1991-kii, haddana damac xooggan ayay u qabeen helidda magaalooyinka dekedaha leh ee dhaca xeebaha Soomaalida, gaar ahaanna dekedaha Zaylac iyo Berbera. Rabitaanka Xabashida ee dekedda Zaylac wuxuu bilowday sannadkii 1887-dii, xilligaasi oo uu boqorkii Itoobiya Miniligii labaad xoog kula wareegay magaalada Herer oo ahayd caasimadda saldanadii Cadal. Markii uu qabsaday Harer, wuxuu ciidamadiisa u soo dhaqaajiyey dhanka Zaylac, isaga oo damacsan inuu deegaanadan hoos keeno boqortooyadiisii kiristanka ahayd ee Abasiniya, laakiin wuu ku guuldaraystay. Dagaalyahanadii Soomaaliyeed ee xilligaasi jirayna waxay dagaal adag kala hortegeen ciidamadiisii. Itoobiyaanku way garowsadeen inaysan qabsan karin Zaylac, laakiin riyadoodii ku aadanayd gacan ku-dhigidda magaaladan ma noqon mid halkaasi ku burbura. Balse sannadkii 1964-tii mar kale Itoobiya oo uu hogaaminayo boqorkii la odhan jiray Hayle Salaase ayaa ciidamadiisu u soo dhaqaajiyeen dhanka Zaylac, laakiin sidii markii hore oo kale markanna way ku guuldaraysteen inay qabsadaan Zaylac. Yoolka Hayle Salaase wuxuu ahaa inuu gacanta ku dhigo dekedda Zaylac iyo Berbera oo ah dekedo istaraatiiji ah oo dhaca marinbiyoodka Baabulmandab. Dabcan iskudaygan labaad inuu ku fashilnay kama dhignayn in Itoobiya ay sidaasi ku ilowday rabitaankeedii ku aadanaa dekedahan, balse xilligaasi waxay ku ekaatay dekedihii dhacay Eritreya ilaa 1991-kii oo ah sannadkii ay Eritreya ka goosatay Itoobiya, taasoo ka dhigtay dalkan mid mar kale ugu hanqaltaaga ka wardoonidda dekedda Zaylac iyo kuwa ka agdhowba. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa hadda ku soo beegay in Itoobiya ay caddayso mowqifkeeda ay ku doonayso inay kula wareegto mid ka mida dekedaha dhaca Badda Cas? Waxaa jira dhowr sababood oo isbiirsaday keenayana inuu hadda caddaysto ra'iisul wasaaraha Itoobiya damaciisan. Sababta koowaad ayay dadka falanqeeya siyaasadda Itoobiya ku sheegaan inay tahay rabitaanka uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku doonayo inuu indhaha dadkiisa ka jeediyo dhibaatooyinka dhaqaale iyo siyaasadeed ee ka jira gudaha dalkaasi, una abuuro cadow dibadeed oo ay xooggooda isugu geeyaan sidii ay isaga dhicin lahaayeen. Haddii aad u fiirsatid xalka Itoobiya tan iyo markii uu xilka la wareegay Abiy Axmed, waxaad arki karaysaa in markii muddo la joogaba uu dalku galo xaalad dagaal, taasi oo lagu sifeeyo inay tahay siyaasad uu raaco ninkan oo aaminsan inuu dagaalku indhaha shacabka ka jeedinayo dhibaatooyinka kale ee ka taagan dalkaasi. Sababta labaad ayaa ah in Itoobiya ay geed dheer iyo mid gaabanba u koraysay sannadihii u dambeeyey sidii ay ku noqon lahayd dalka ugu dhaqaalaha iyo awoodda badan Afrika. Si ay yoolkaasi u xaqiijisana, way garowsan tahay Itoobiya in laga marmaan ay tahay helidda deked ay iyadu leedahay kuna xirta caalamka intiisa kale, sidoo kalena ay u soo maraan maalgashiyada caalamiga ah, maxaa yeelay dal aan lahayn deked way adag tahay inuu wax la qaybsado quwadaha ku loolamaya Afrika. Sidoo kale waxaa xusid mudan in 90% waxyaabaha ay soo dhafsato Itoobiya ay u soo maraan badda ugana soo degaan dekedaha Jabuuti. Sababta saddexaad ee ugu muhiimsan waa in Itoobiya ay ka mid noqoto dalalka waaweyn ee ku loolamaya gacan ku-dhigidda maranbiyoodkan Baabulmandab. Badi dalalka ugu awoodda badan caalamka sida Maraykanka, Turkiga, Faransiiska iyo Shiinaha waxay ku leeyihiin saldhigyo dekedaha ka agdhow marinbiyoodkan. Xitaa dalalka Carbeed sida Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ka mid yihiin dalalka saldhigyada ku leh marinbiyoodkan, taasoo ka dhigaysa Itoobiya si ay wax ula qaybsato dalalkan mid boos ka cidhiirsata dekedaha dhaca xayndaabka marinbiyoodkan, uguna muhiimsan tahay dekedda qadiimiga ah ee Zaylac. Itoobiya ayaa hadda fursad ka dhex aragta kala qaybsanaanta Soomaalida iyo sidoo kaleba inaysan jirin awood ciidan oo midaysan oo u babacdhigi karta xaqiijinta yoolkeedan, taasoo ka dhigaysa mid aaminta in xaqiijinta hadafkan 130 sano jirsaday uu ugu dhow yahay maanta.